Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada gabdhahayga qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo maalinteyda routine yar aan sameysanayay, aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Halkaa waxaan ku haystaa waa timir. Subaxnimo ii tahay, salaadeyda soo tukaday. Waxyaabahayga badan, waxyaabo badan oo inaan duubay aan u maleyneynin oo markii dambe aan gadaal ka arkay inaan duubin baa jiro, laakiin mar dambe insha Allah kasoo taxadari doonaa. 7 xaboo timir ah, koob shaax oo biigees ah oo sokorta ay ku yar tahay baan dhac isku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan aan kala kariyey, ilmihii baan diyaariyey, subaxnimo waayey, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeeni karo. Halkan baa waxaan ku yiri vitamin C capsulekeygaan soo qaatay. Waxaan leeyahay skin care yaroo dhacdhac isku sii subaxdii. Haddaana maaragtay skinkeyga habeenkii markaan sii seexanayo iyo subaxdii aanan saas u kala tuurin, waxbaa qaldan. Ree Snapchat baan u duubayay. Dhanka iyo businesska waa Snapchat, dhanka iyo businesska waa Snapchat, maasha Allah. Ilmihii baa gaariga kusoo aruuriyey, iskoolkii baan usii soconnaa. Halkaasaa waxaan ku yiri iska duca akhrisaneynaa oo xisbigii aan ducadooda u akhrinayaa. Iskuulkii baa ilmihii geeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho, markaad maarata hooyo tahay, faytamiinadaadii waxaagina iska qaadatid oo naftaada ka taxadartid way iska fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku roon ma ruqataa la dhihi jiray aan ku dhahay. Isku roon ma ruqato ma maqli jirta? Ay gaabay waatan aan ku dhahay, ka dhaf, ka dhaf, ka dhaf, ka dhaf. Meeshana waxaan ku dhahay ka jaf, ka jafleynaysaa. Gurigaan kusoo noqday, in yaroo ukun iyo in yaroo maaragtay kalluun iyo in yaroo cagaar aan isku hagaajistay. Canjeeradeedii baan halkaas maaragtay dhac isku siiyey. Collagenkeyga iyo waxaan diyaarsanayaa cabitaankeyga. War isku roon ma ruqataan ku dhahay. Gabar walbo intay gabadha kale hee ay nafteedu ka jeceshahay bay ka qurux badan tahay. Yaa Ilaahay waaxidkuna hanoo siyaadiyo. Videogaasna Snapchat aan gelinayay, kameerada Snapchatka gees geeska aan ugu duubaya yeeleyso maaragtay caadi. Hadda si fiican looma arkayo, laakiin waad arkeysiin. Waa collagen iyo orange iyo carrot. Orange iyo carrot ayaa isku soo shiiday. Alaabtaa inaba caadi maa, skinkaada glow, glow, glow bay ka dhigaysaa, quruxay ka dhigaysaa. The same time haddana energy. Collagenkan haddaa cabtidaan ku dhah, timaha iga daadanayo, jilbaha ay xanuunayo, dhabarka ay xanuun, jilbaha ay xanuunayo, lafaha ay xanuunayo, ma maqlaysid, dhabarna iga keentay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Collagenkaas waxaan ku dhahay waa qurux, waa anti aging, kaala aragan ku dhahay. Yaa lagama sheekeeni karo. Alaabtaasa waxaan ku dhahay dhacdhac siistay. Isku roon ma ruqataa hore loo yiraahday. Islaantan yarta waa islaan yaroo isku roon oo maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa naftaydiyey, naftaydiyey gureys. Marka maasha Allah, collagenkii baan dhac isku siiyey. Kadib waxaan dhahay, Najmooy, yaa naftaada u roono, naftaada ka warhaay. Walaalayaalow, yaa ila mid ah? Yaa ila mid ah? Gabaray ila mid ma tahay? Dadka adoona wax siin adima iska bilowdaa, naftaada ma ka bilowdaa? Yaa naftaada wax yaroo qurux badan oo macaan ma u hagaajisaa? Naftaada vitamiini iyo cabitaan healthy iyo cunto healthy iyo wuxuu yaroo naftaada jeceshoy maaragta iska rabta ma usoo qabataa oo ma dhahdaa, "Naftaydii yareeday, alaabtan yaroo hadiyadan kuu keenay, biyahan yaroo qabow adigaa nafteydii kuu hagaajiyey, waxaan yaroo quruxda badan nafteydii adaan kuu sameeyey"? Ma dhahdeen? Ma dhahdeen asxaabay? Islaantan waa islaan, waxaan ku yidhi naftaa yarta ah say kolaba dhinac ugula ordaysa. Ilaahayo wadaacasiisa, Rabbiyo maalinta qiyaamana jannatul firdows alaclaa noogu deeq, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Yaa Ilaahiga waxadkeeda jannatul firdows alaclaa Ilaahay noogu deeqo. Waa wax aada iyo aada u qurux badan markaad naftaada ka taxadartid, qiimahaaga iyo qaayahaaga aada ogtahay. Cabitaanka markaad shiidaysa aadan u shiidin hebelaa raba iyo heblaayaan u shiidayaa, aad naftaada u shiidid. Markaad wax cunaysid, wax cabaysid, inaa naftaada yar maarata wax u shiidatid ood wax u cabtid. Markaad caajisanta, bili-aadan aata waabaad caajisan tahay oo bili-aadan caajis lagama waayo. Dad waxaa jiro caajis iska fadhiyo oo caajis badan oo sometimes ma aragtaaye Ilaahayga waaxidkana caajiska ka furfuraayo. Markaasoo kale waa laga faa'iideystaa, markaasoo kale waa laga faa'iideystaa. Markaa caajisantahayna tasbiixda iyo saliga Nebiga badi, caajiskuu kaa baxaa.
Saliga Nebiga iyo tasbiixda sala Allahu calayhi wasalam badi. Hadaa badisid, cajiskaas oo dhan wuu kaa baxayaa. Yaa qof walba naftiisa uu jecel yahay, qofaa naftiisa jecleen ma leh, laakiin dantii iyo daruuftii iyo waqtigii iyo caajiskii baa dadka isdhaafi. Bahal caajiso another level ah baa meesha iska taagan. Biyihii markaan cabay, waxyar guriga iska joogjoognay. Jimcay noo tahay, waa baxnay. Waxaan dhahnay maanta qadada banaanka ka cuneynaa. Cagaaraa shiita, biyaha cagaarkaan shiita, biyaha cagaarka alaabtiisa iyo meesha aan kasoo gaday iyo wixii dhan waa idinla share gareynaa. Hadda maaragtay halaasaan shiita, koobkeyga cagaarkaan sii shiita, koobkeyga cagaarkaan dhac isku siiye, maasha Allah. War waxaan ku yiri islaantan isku roon ma ruqato. Cagaarka meeshaan kasoo gaday waan idinla share gareynayaa insha Allah, hadduu Ilaahay awoodda ka raali noqdo. Hadda waa soo baxnay, waxaa imaanay meel maqaaxid oo Hindi ah, qadaan ku cuneynaa, famligoo dhan waaye. Qadadii aan soo ridanay, waa soo qaadanay. Qadadii markaas soo dhameynay, waa soo baxay. Waxaan rabaa inaan aado suuqa, waxaan rabaa inaan soo gato cabitaankii cagaarka hadda idiin sheegaya iga dhamaaday alaabadiisa. Alaabadaasaa soo gadanaya iyo waxyaroo iga maqan waa idinla share gareynaya. Marka cabitaanadaasa idinla share gareynaya, waxyaabaha maarata aan ka sameeyey cabitaanka cagaarka ah. Insha Allah ila soco. Biyaha cagaarka ah waxay aada iyo aada ugu fiican yihiin gabdhaha haaraha leh, calooshana way bixinayaan, haaraha iyo waxaasna way kaa yareynayaan. Inaba caadi ma ah qul, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waa imaaday storekii baan imaaday. Meeshan baa waxaan ku kajaf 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 leh. Yaa islaanta aan yarta ah, waxaan ku yiri xoogaho yar maaragtay waa iska waalowsaa, waa iscajabisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka lagama sheekeeni karo aan ku dhahay, lagama sheekeeni karo. Waxaan imaaday storekii, halkaasaan waxaan ku yiri adeegii caananaasaan ka bilaabayaa. Caananaaska isagoo diyaarsana iska soo qaadanaya, waxaan aan fiiqfiiqayaaba dhibsanayaaba. Yaa kaasaan soo qaatay laba xabo, laba xabo caananaas ah ayaan soo qaatay, maasha Allah. Si fiican u fiirsada. Apple, applekan ma rabo, waxaan soo qaadanaya appleka kale oo aan xirxirneyn. Waa kan, waa u imaaday applekii, bac baan ku guranayaa. Midkaasaa fiican, midka xiran oo jalaateysan ma fiicno, midkaana ma fiicno, geedkan ma fiicno. Waxaan soo qaadanaya isagoo organic ah. Qajaaraan soo qaatay, waa ka geerki hadda, waa kana organic waaye, screenshot ka qaata. Geedkaas cagaar waa isagana, inaba caadi maaha. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameeyey applekii baa meesha ku gurtay, rootigan halkaas ka qaadanaya. Waa apple, waa qajaar, waa kale, waa maaragtaye maxaa la yiraahdaa, qajaar. Intaas way haa anoo sameynayo oo soo shiidayan waa iskugu soo diraa iyo grapes, grapes ku jiro. Alaabteedii aan soo gadgatay, waan soo dhamaystay, waan soo baxay. Cabitaanka anoo shiidayo full video idiin soo gelinaa insha Allah, si aa mar kale si fiican ugu fahantaan. Alaabteedii aan soo qadqaatay, waan soo baxay. Dee sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilaawina video inaad like gareysaan oo aad sii share gareysaan oo subscribe-kana nala dhaafin. Waxyaabo badan baa insha Allah naga faa'iideysa hadduu Ilaahay awoodda laka raali noqdo. Soo dhadhawaada in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.